Xaalad ku cusub caruurta oo ay la kulmaan xilliga, maxay ahayd, ay 7da sano ka yaryihiin, markii meel cusub la dego oo kale, ama markii dad cusub ay guriga kusoo ziyaadaan, ama markii iskuul cusub la geeyo oo kale. Waxyaabahaas oo kale waxyaabaha caruurta cabsida ku keena ayay kamid tahay. Marka sidee lagu garan karaa cunuga inuu cabsanayo ama uu walwalsan yahay? Walwalkii cabsida way isla socdaan. Caruurta markii ay cabsi dareemaan, waxay bilaabayaan inay walwalaan, waxay bilaabayaan inay ama ooyaan ama aamusaan, ama cunug kasta sida markaas uu, maxay ahayd, dabeecadiisa ay tahay ayuu sameynaya. Waxaa kamid a marka waxyaabaha lagu garto ilmaha inay walwalsan yihiin ama ay cabsanayaan hurdada oo uu, maxay ahayd, kasoo saso ama uu kasoo, maxay ahayd, kasoo naxo oo uu soo boodo, uu cabsi uu dareemo, oo asagoo oynayo ama asagoo qaylinayo ama iga celiyo inuu dhaho kale, ama bahalaa arkay inuu dhaho kale, ama hurdadaba uu kasoo qayliyo. Waxyaabaha lagu garto ayay kamid tahay. Waxaa kaloo kamid a waxyaabaha lagu garto inuu ka cabsado inuu keligiisa ahaado oo kale, ama keligiisa uu seexdo, ama keligiisa guriga uu galo. Waxyaabahaas inuu ka cabsado, uu ku dhaho waa cabsanaya, guriga keligeyga ma geli kari. Waxaa kaleeto kamid ah inuu, maxay aheede, gacanta uu afka gashto oo kale, uu afkiisa, iyo inuu faraha uu saas uu dhadhaho oo farihiisa isku qaqabto, uu, maxay aheede, saas isku dhadhaho kale. Calaamadaha cabsida ayay kamid tahay. Waxaa kaleeto kamid ah calaamadaha lagu garto caruurta inay walwalsan yihiin cuntada inay cuni waayaan ayaa kamid ah, oo ay, maxay aheede, cuntadii ay diidaan. Waxaa kaleeto kamid ah inay isku kaadiyaan caruurta ayagoona isku kaadin jirin. Haddii aragtid inay kaadi bilaabaan, waxaa imaaneyso inay xaalad ay jirto cabsi ah ama walwal, cunuga uu meel uu ka walwalsan yahay. Waxaa kaleeto calaamadaha lagu garta kamid ah shigshig inuu keena cunuga, uu shigshigo isagoo caadi ahaa marka hore oo hadalkiisa uu caadi ahaa, ayuu cunuga hal mar wuxuu keenayaa inuu shigshigo oo hadalka uu soo saari waayo. Calaamadaha cabsida ayay kamid tahay iyo walwalka. Waxaa kaleeto kamid ah cunug iska daalan oo isaga dhan nashaad iyo cayaar iyo orod iyo waxba aanan lahayn oo kale. Calaamadaha lagu gartay kamid tahay inuu wax soo fahmi waayo markii xanaanaha haduu dhigana ama dugsi oo kale, oo cunug yaraa waxba uu fahmi weynaya. Muxuu ahaaye, macalimada way isku dhib qabaan. Muxuu ahaaye, cashiradii si fiican looma fahansiin karo, xifdigiisa aad ayuu u hooseynayaa. Waxaa kaleeto kamid a calaamadaha lagu garto xanaaq tiro badan. Waxaa kaleeto kamid a murug, muxuu ahay, cunuga inuu aad cayaar la-aan tiro badan, nashaad la-aan, kaadi badan oo maanta dhan uu musqusha uu ku noqnoqdo oo kale, ama habeenkii uu isku kaadiyo. Waxyaabahaas oo dhan waxay kamid tahay waxyaabaha aada u sababo oo micnaha calaamadaha u ah cabsida iyo walwalka. Waxaa kaleeto kamid ah, muxuu ahaaye, waxyaabaha lagu garta waxaa kamid ah cunugii oo caadi iska ahaayo oo, maxay ahayd, iska fiicnaa oo waalidkiisa caadi u maqli jiray oo iska jilcanaa inuu bilaabo madax adeeg ziyaada ah, oo, maxay aheeday, uu bilaabo inuu hadalkaaga uu maqli waayo. Waa xaalad lasoo gudboonaatay. Muxuu ahaayey, see loo xaliyaa marka intaas oo culeysyo ah oo cunuga yar lasoo gudboonaanaya? See lagu xalin karaa? Meesha muhiimka ahna waa meeshaan. Muxuu ahaay, waxaa laga yaabaa sababihii wixii oo dhan inaan garano ama, maxay aheede, aan iska fahmi karno si caadi ah markii aan caruurta ku dhex jirno, caruurta inay cabsanayaan ama ayaga ay noo sheegaan ama aan aragnaba ayagoo cabsanayaan. Laakiin xalka waa shayga ugu muhiimsan oo waalidka ama qofka wax tarbiyeyna laga rabo inuu hagaajiyo. Xalkaas haddii uu hagaagi waayo ama sidii la rabayba uu noqon waayo, waxaa imaanayso inuu cabsida inay sii ziyaado, ay cuduro kale ay isu bedesho ama cunuga ay la weynaato. Marka koowaad horta sababaha uu ka cabsanaya waa in la weydiiyaa, sababta uu cabsaday iyo waxyaabaha uu ka cabsanayo. Waxaa lagu weydiin karaa, waa lala sheekeysanaya, waa lala fariisanayaa, waxaa laleeyahay maxaa, maxay aheeday, ku dhibay, maxaad ka cabsanaysaa? Si tartiiba ayaa loo weydiinayaa. Markii aan ogaano wuxuu ka cabsanaya kadib waxaa la rabaa haddana xalkeedii inaan la imaano. Midda koowaad xalka lala imaanayo waxaa kamid ah in, muxuu ahay, aanan la canaananin. Horta see u cabsan kartaa? Dabaal maa tahay? Ma meeshaana wax joogaan? Muxuu kaa dhibaya? Ma maxay ahayd, maxaa ka cabsane? Qofkan muxuu muku cunaa? Maxaa canaan cunugii? Waxaasoo dhan asaga uma muuqdaan. Ilmaha markay yaryar yihiin waxaa jira wax khiyaal ay sameysanayaanaa jiro ayaga oo ayaga ay iska sawiranayaan inuu bahal meeshaan uga soo baxayo. Mararka qaar waxaadan adiga arkaynina laga yaabaa.
Inay arkaan oo ayaga ay sawirteen. Marka ma ka dhaadhicin kartid waxaan ma jiraan, kama dhaadhicin kartid. Midda labaad, in caruurta min yaraantoodaba la baro, hataan soo sheegnay, intii ay yaryihiinba in adkaarta lagu soo hayo, intay yaryihiinna loo aqriyo, markii ay aqrin karaanna la baro in adkaartan haddii la akhristo aanan dhibaato la arkeynin oo kale. Adkaarta maxay aheeday? Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaai wahuwa samiicu alcaliim oo kale, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa qalaq oo kale. Waxaa lagu barayaa micnaha in ducooyinkan haddii la akhristo kaleeto oo sharta laga magangalo, Ilaahay laga magangalo, aanan dhibaato la arkeynin. Taas waxay ku saacidi doontaa inuu cunuga uu barto inuu markuu cabsado oo kale uu duco akhristo. In la saacido oo maxay aheede cunug yaraa aanan lagu daynin waxyaabaha uu ka cabsanayo kale. Qolkan mugdigan ka cabsanaa markuu ku dhaho kale, soo gal qolkiioo mugdi ah, soo baxooya, anigaa ku raacayo, itus bal waxaa arkaysid, wax maa jiro hadda, wax maa ujeedaa, muxuu ahaa, inaad dhahdidoo aad si tartiib tartiib ah aad maxay ahayd u bartid. Caruur waxaa jiraan biyaha ka cabsado oo kale, ama badda ama meel biyo leh hadaa geysid oo kale, inaadan cunugii ku canaanin oo aad dhahdid, "Hooya kaale, anigaa lugta gashanahay, fiiri, adiga la soo gasho." Haddii uu ku diido cunugaas uu marabi ku dhaho, ha ku qasbin, xagga ka fariisa dheh. Maalin kasta si aad maalinba meel uu u gaara, maalin dambe waxaa arkaysaa isagoo caadi dadkii la socdo oo soo galaan. Ama caruur yaryar oo asaga la fil ah oo biyaha galayo kaleeto haddaa tustid oo kale, waxaa laga yaabaa inuu fahmo inay caruurta asaga la eg aysan waxba ka dhibaynin. Waxaa kaleeto inaanan looga sheekeynin sheekooyinka cabsida ah. Waxyaabaha ugu badan waa caruurta ay ka cabsadaan, waalidkana inta badan aysan ku baraarugsaneyn. Sheekooyinkeena Soomaaliga intooda badan waxaa moodaa sheekooyin cabsi cabsi leh, bahalo bahalo, waraabadadoow, reer aakhiraad, wax si ah, dhagdheer. Waxyaabahaasoo dhan caruurta waxay u keenaysaa inay cabsadaan. Markay cabsadaan kadib waxaa imaanaysa marka muxuu ahaaye, ma ka dhaadhicin kartid waraabadadooga uga sheekeysay buu umalayaanba inuu guriga ugu jiro. Sidoo kaleeto in la dareensiiyo caruurta inay ammaan dareemaan, ammaan oo hortooda aanan laysku canaananin. Waalidka muxuu ahaayey, haddii ay ayaga isku xun yihiin oo dhibaato ay dhex taaganta oo kale, waxyaabaha ilmaha walwalkii cabsida u keenay kamid tahay. Mustaqbalkooda ay u cabsanayaan. Ilmaha saa u malaysiin ma aha, waxay ka fikirayaan hooyada ay aabaha u istagaashan yihiin, adiga intay aadi doontaa, dhibaato badan waxay dareemayaan, maxay aheeday, inay isdhahaan, maxay aheyd, adiga yaa ku haysanayo kale, ama hooyada ay aabaha u istagaashan yihiin, adiga yaa hooyo aaba ku noqonayo. Ilmaha waxyaaba badan oo maskaxdooda aada uga wareegeysaa jirto oo waalidka waaweynna aysan dareensanayn. Marka in ammaan la dareensiiyo oo aanan hortiisa wax mashaakil aysan ka dhicin aad ayay muhiim u tahay. Waxaa kaleeto maxay aheede kamid ah inaanan cunuga la caynin oo aanan la dhihin fulay ayaa tahay, fulayga maxay aheeday waa cabsadaa, hebel oo waxaa jiro maxay aheeday adi kula eg waxaas kama cabsado, hebel fiiri meesha uu iska gelaya, adi ma geli kartid. Sideedana waaba kasoo hadalnay sheyga la dhaho isbarbardhiga ama muqaaranada. Tarbiyada meel ay kasoo gasho ma jirto, hadduu cunuga weyn yahay, hadduu yaryahayba, meel ay kasoo gasho wax muqaarano la dhaha ma jirto. Hebel iyo hebel isku mid ma aha, waa laba qof, shuqul iskuma laha. Inaa isku barbardhigtidna wax saxe ma aha. Midda kale, in ay maxay aheeday cunuga la yiraahdo fulayaa tahay, kanaa tahay, hebel ma cabsado, ayadana sax ma aha. Bal waa in la dhahaa geesiyaa tahay, geesigana ma cabsado. Saas ayaa ka muhiimsan inta aad dhihi lahayd fulayaa tahay waa cabsanaysaa. Geesiyaa tahay, geesiga ma cabsado. Markaas wuxuu dareemayaa dhiirigelin. Muxuu ahay, waxaa kaleeto kamid ah hadduu mugdiga ka cabsanayo kaleeto inaan nal daciifa u daartidoo kale oo aadan mugdiga ku dhibin. Mugdiga see uga cabsan kartaa? Demi nalka, laguma seexana inaadan dhihin. Si tartiib tartiiba waa inaad mugdiga laftirkiisa aad u bartaa, oo aad hadduu ka cabsanayo kale xataa waa inaad qolka la gashaa oo aad inta uu soo jeedo oo kale aad la joogtaa oo sheekeysaa oo aad hilmaamsiisaa. Waxaas way ka baabi'i doonaan soo u socdo, weligiis alihiis kuma jooga, laakiin si saxay haddaanan loo xalinin way la weynaaneysaa. Waxaa kaleeto kamida sidoo kaleeto xayawaanada caruur ka cabsadaana jiraan, sida eyga ama muxuu ahay mukulaasha oo kale, nyaanyuurta, waxyaabahaas oo kale, xayawaanadaas oo kale caruur ka cabsa. Xataa ariga caruur ka cabsadaa jiraan, ama lo-da, waxyaabaha aday guryaha ku hareereysan oo kale way ka cabsadaan. Marka ilmahaas ka cabsanayo kale inaad kusii cabsiisid oo aad dhahdid oo kaleeto wax maku yeelayo, dadka ma cuno, soco tag, taabo, aad ku qasabtid oo aad ku riixdid sax ma aha. Inuu ka cabsanayo hadaa aragtid inaa iska daysid waayo, laakiinse aad u sheegtid xayawaankan inuusan dadka cunin, inuu dadka la nool yahay, inuu wax dhibaato ah lahayn, in uu maxay aheede kan yahay, inuu waxyaabahaas Nyaanyuurta dadkay la nooshahay hooy, haddaanan si qaldan loola dhaqmin ayadoo dadka wax ma yeesho. Muxuu ahay, waa xayawaan dadka maxay ahayd ku hoos nool waaye, waxba makaa dhibayso. Maalin kasta saa ugu celcelinaysi tartiib tartiiba adigoonan ku canaananaynin ayuu cunuga iska baran doonaa. Waxaa kaloo waxyaabaha lagu xalliya kamid a cunug yaroo asaga la egoo kaleeto oo waxaa tusaysaa oo maxay aheeday oo xayawaankii la cayaarayo kale. Markaas dhiiranaan ayuu qaadaya, wuxuu isleeyahay caruurta adi kula eg xayawaanka waxba kama dhibo. Sidoo kaleeto inaana caruurta la garaacin. Garaacidda waxyaabaha walwalkii cabsida u keena ayay kamid tahay. Garaacidda waa inaysan jirin. Midda kaleeto waa inaadan dhihin oo kaleeto "Maxaa u cabsane? Cunugan waaba cabsanaya, maxaa u cabsanaya?" Wax la dhahaa meesha ma jiraan, xalna ma noqonayso. Muxuu ahay, marka waa inaad u sheegtaa maxaad u cabsanay ama maxaa laga cabsanaa ama maxaa dhacay, wax laga cabsan meesha ma jira. Inta aad dhihi lahayd waa inaad u sheegtaa, hooyo, inaa cabsatid xaqaad u leedahay, laakiinse cabsida wax laguma xaliyo. Cabsida xal makuu keenayso, shaygina kaama celinayso. Xal kale aan raadino oo aan waxaan aan uga gudubno. Markaas wuxuu isku dayayaa inaysan cabsida aysan waxba usoo tareynin. Midoo kaleeto waxaa kamid ahoo kale cunuga markuu waxyaabaha ka cabsanayo kaleeto, waxyaabaha aada u keena waxaa kamid a waalidka oo cabsanayo. Markuu arko waalidka waalid aada u ilaalo badan inuu yahay oo cunugii uu aada u ilaalinayo kale, uu kusoo noqnoqonayo oo kale, oo maanta dhan oo waardiyeynayo, oo maanta dhan maxay aheeday u cabsanayo, inta ha ka dhicin, inta ha yeelin, inta ha gelin, inta waa ku noqone, waxyaabahaasoo kale, isagana sidoo kaleeto wuxuu keenayaa inuu walwalkiisa uu bato, cabsidiisana ay badato. Sidoo kaleeto markuu arkay inaa adiga baraanbara ka carareysid oo ka carareysid, dooliga ka carareysid, waxyaabahaas oo dhan, asagana sidoo kale xayawaanada yaryaraay oo dhan wuu ka cararaya. Marka ugu yaraan inaa adiga ka cabsanaysaa laga yaaba waxyaabaha qaar hadaa hooyo tahay, laakiinse waa inaadan hortiisa aadan ku dareensiinin inaa shaygan adiga aad ka cabsanaysid, bal waa inaa adiga geesi aad iska dhigtaa. Waxyaabahaasoo dhan marka maxay ahayd, waxay kamid tahay waxyaabaha cabsida lagu xaliyo oo hooyada laga rabo inay sameyso ama aabaha ama qofka tarbiyada gacanta ku hayo. Xalqadeena 19aad intaas ayay ku eg tahay. Waxaa noo ballana xalqada 20aad iyo cashir cusub oo abaabinta caruurta ah. Jazaakum Allahu khayran.
فادعوا له ربا غفورا قادرا، ولأهله فالخطب ذاك يزلزل، فلعله يوم القيامة شافع.